Gudoomiyaha shirkadda GTS Global Technology Solution ayaa ka hadlayay adeegyada ay shirkadoodu u qabato bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana uu sheegay in shirkadoodu ay tahay shirkad ku shaqeyso dhinaca internetka iyo IT-ga, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ay shirkadoodu ka caawisay adeegyo lacag la-aan ah, kuwaasi oo lagula soconayo qaar ka mid a wasaaradaha ay xukuumaddu ka kooban tahay. Isagoo sidaasi oo kalena gudoomiyuhu sheegay inay shirkadoodu qayb ka qaadanayso dhinaca shaqa abuurka oo ay dhalinyaro badan xilligan ka shaqeyso shirkadoodaasi GTS Global Technology Solution. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo runtii xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba runtii bogaadin mudan in ay shirkan inoo soo qabanqaabiyaan, iyada oo iminka wasaaradahan ula shaqeyno sida wasaaradda gaadiidka oo kale, oonu runtii u sameynay ilaa toddoba system dhammaantood wada hadla oo wada shaqeeya kana shaqeeya dhammaan xafiisyada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaraddu ka shaqeyso. Toddobada system laba mooyaane shanta kale waanu contribution aanu dalka horumarkiisa iyo sectorkan horumarintiisa aanu kaga qayb qaadanay ayay ahayd, oo wax lacag la'aana runtii wax lacaga kamaanu qaadin. Markaanu aragnay commitmentka kolley wasaaraddu ay leedahay, iyadoo kaloo ay xusin doonta wasaaradda maaliyaddu, Doctor Sacad wasiirka nala joogo, iyaduna runtii isticmaalkeeda iyo adeegsigeeda ICT-ga iyo systemska ay automate gareeyeen, shaqooyinka ay qabtaan, runtii aad in loogu bogaadiyo runtii mudan. Shanta system ee aan bilaasha ku siinay waxa ay run ahaantii meesha ka saartay liisankii guryaha la isugu geyn jiray ama xafiisyada la isugu geyn jiray ee aan qofka la eegi jirin aqoontiisa wadida gaadiidka, iyadoo oo aan systemkaan sameynay xagga qof isaga oo fadhiya computerka uu su'aalihii la weydiiyo kaga jawaabo, saacadu systemku siiyo, isla markaabana uu natiijadii siiyo, oo ay ka baxayso haddii ay qofka bani aadamkii sixi lahaa inuu natiijadii manipulate gareeyo, si cadaaladana uu qofkii imtixaankiisii uu u helo. Septemberna aanu samaynay qiimo dhimis dhammaan systemyadan sameynaynay 20%. Xaggan ha iska diiwaan geliyaan, waanu la soo xidhiidhi doonaa baahidoodana, insha Allah technolojiyaed waanu dabooli doonaa. Aad baad mahadsantihiin.